Kulan howleedkan ayaa lagu gorfeynayaa sidii loo xallin lahaa kiisaska tacadiyada ka dhanka haweenka ee uga yimaada bulshada, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan xubno ka kala socday garsoorka, xeer ilaalinta, ciidamada booliska iyo asluubta, qareennada iyo daneeyayaasha arrimaha haweenka. Wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmooda. Agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland, Koos Maxamed Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada looga gol leeyahay madashan oo ah sidii layskaga kaashan lahaa maaraynta kiisaska tacadiyada ka dhanka haweenka ee bulshada uga yimaada, sidii loo yareyn lahaa.
Tababarkeenan maanta wuxuu khuseeyaa xalinta kiisaska, siiba khaasatan kuwa kufsiga ah ee culculus, iyo sida loo manage gareeyo. Waana bahdii aqoonta u lahayd. Waxaan iskugu kin yeelnay un inaynu khibraddeena kala faa'iidaysano maanta, bal sidii aynu horumar uga gaadhsiin lahayn case management systemka khuseeya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland, Cismaan Axmed Jaamac, oo furay kulankaas ayaa si qoto dheer uga warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in la sugo xaqa iyo xuquuqda aadamuhu ay leeyihiin, khaasatan haweenka oo ah, buu yidhi, lafdhabarta bulshada, isagoo ka qayb qaatayaashana wasiir ku-xigeenku kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan muhiimka ah ee shaqada garsoorka iyo horumarinta cadaaladda kaalinta weyn ka qaadanaysa.
Waxaynu halkan isugu nimi anigu inaan idiin furo tababarkaas ay Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adda UNDP ay iska kaashadeen, taasoo ah in la qabto tababar 2 maalmood, haddii Ilaahay ka dhigo, oo lagu eegi doono arrimaha aynu ka hadlaynay ah bal kiisaska kufsiga, oo arrintii waa wax hadday tahay dadka dhaqanka iyo hadday tahay garsoorayaal, hadday tahay boolis, inoo wada yaalla inaynu arrintaas sidii looga hortegi lahaa oo loo maamuli lahaa aynu iska kaashanno. Waa arrin runtii mujtamaceena ku foolxun in lagu arko. Waa arrin dhibaatada ay leedahay aynu garan karno. Waa arrin aynu u baahannahay in aynu aada iyo aad u daraasadeyno si aynu arrimahaas oo kale inay dalkeenna ka dhacaan Jamhuuriyadda Somaliland aynu uga hortagno.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd kulamo isdaba jooglana ka yeelanaysay sidii loo horumarin lahaa garsoorka iyo cadaaladda dalka.